Culummadii la rabay inayna hagto hadday sidan u dhaqani, bal ka warrama caamadii. Waa nasiib darro aad u weyn. Arrin sawir qabiil keeni, waa arrin foolxumo eh, midnimadeennay wax u dhimi. Magaaladan odayaal bay leedahay, magaaladan mas-uuliyiin bay leedahay. Waxaa wax laga xishooda eh in laba meel lagu kala tukado iyadoo firqi weji firqi ee lagu kala tukanayo. Dad isku magac baan nahay, dad isku ehel baan nahay, dad isku abtir baan nahay. Waxaa nasiib darre eh haddana culummadii la rabay inayna hagto hadday sidan u dhaqani, bal ka warrama caamadii. Waa nasiib darre aad u weyn. Magaaladan horumar baan u baahanay, uquba uma rabno. Roob la'aan baan haysaa, abaar baan haysaa, waxyaabo badan baan haysaa. Arrimahan oo kale, nimayahow, haddaad reer Dhadhaab tihiin, hadday dumar iyo rag iyo dhallinyaro waxay noqdaanba, arrintaa in laga dagaalamo waaye. Aniga gurigeygan saaka ka soo baxay, waxaan u aqaana magaaladan Dhadhaab meesha ciid lagaga tukado inay halkan tahay. Microphone baan maqlay. War maxay microphone-kan? Waan dhegaystay, image baa ii soo baxay aanan cidna weydinin. Soomaan fahmin ku kalaan haddana maqlay. Arrintaa, adeeryaalo, waa arrin fool xun, waa arrin fool xun. Aniga arrintaa aad baan oga walaacay. Waa mahadsantihin.
Wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa muslimiinta meelay joogaan horta inay nabadgelyada ay ku dadaalaan. Maanta waxaa jira horta dadka nasiib darre maxaa ah dadka inay meel ku kala tukadaan. Maxaa nasiib darrena inay meel ku kala tukadaan. Dadkiina maxaa fiican ay isku xirnaadaan oo nabadgelyada la wada shaqeeyo oo meel aan horta aan lagu kala tukanin. Horta taa waa nasiib darno. Taa nasiib darre ku geli. Hata qol iyo qabiilaad bay ku keeni. Horta taa waa qabiil iyo col bay ku
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Magacaydu waa Cabdinaasir Saciid Dagaale. Waxaan joogaa Dhadhaab. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Maanta si fiican baan ku ciidnay, alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqo. Ummaddan waxaan dhihi lahaa maarata ha midowdo, midnimada ha la ilaalin oo maarata ummadda hal ha noqoto. Waxaa kaloo ku dari lahaa hala ducaysto. Waxaa waa musiibo qaran. Haddii rablaan noqoto, haddii waxaa dhihi jira ay noqoto, waxaa dhihi jira cudur u noqdo, waxaa waa musiibo qaran. Nin kastoo ducayso, ummaddan waxaa dhihi jira ha loo duceeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xuseen Khaliif Mire, waa senior chief one Dhagaxley. Waxaan ku tukannay, maasha Allahu, ciid groundka Dhaadhaab. Si fiican oo wanaagsan baan u tukannay. Xamaashaan samaynay ilaa iyo 10-kii casheen soo soon, 9-ka casheen soo soon. Allah naga aqbalo. Muslimiintana waxaan ugu ducaynaynaa meel walba ay joogaan in Ilaahay uu abaarahan iyo rafaadkan iyo colkan iyo in Ilaahay naga bixiyo. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa, xilli campaign baa lagu jiraa, inay si maaragtay wanaagsan oo fiican oo maaragtay ehelnimo eh, islaamnimo eh, bini'aadannimo eh in maaragtay kuuraha loo rido. Ammaan baa muhiim eh. Waxaa weeye nin walba ninkaad dooranayso si naamsan oo wanaagsan u dooro. Waxaan kaga fursaddan waxaan kaga faa'iidaysani in maaragtay aan ammaanka ku dhawaaqo oon idhaahdo maaragtay ammaanka hala maaragtay hala ilaaliyo. Nin walba ruuxa doonayso si toos u dooro. Waxaan kaloon maaragtay codsanaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay uu abaarta naga soo bixiyo, roob khayr qaba inuu Ilaahay na siiyo insha Allahu, khayrna Allah na siiyo. Maciishadda aad u kulul, Ilaahay maciishadda ha naga maarna qaboojiyo. Xilli adag baan ku jirnaa. Xilligan adagna markay gaarto in Ilaahay loo noqdo yaa muhiime. Waxaan codsanaynaa in Ilaahay nin walbaba adkaarta la badiyo, lagaga faa'iidaysto bishan barakaysan ee Arrafo, in laga faa'iidaysto oo la iscafiyo oo maaragtay nin walbaba uu maaragtay Ilaahay baryo in maciishadan Ilaahay maaragtay hoos nooga dhigo, in abaarahan Ilaahay naga bixiyo insha Allahu. Ammaanna codkaa lagu rito ammaanka.
Wanaagsan reer Dhadhaab, khaasatan dadka culummada ee waan salaamayaa. Maxamed Baaruud, shaqo fiican baa haysaa, jazaaka Allah. Aniga muddaan ka maqnaa magaaladan. Laba shay baan ku dardaarmayaa dadka mas-uuliyiinta: inay isku xirnaadaan, horumarka ummadda ka shaqeeyaan. Horumarka maxaa ka mid ah? Horumarka ummadda waxaa ka mid ah waddooyinka ayaa shayga koowaad ah. Food security, dadka inay beeralayda la taageero oo dadka mas-uuliyiinta beeraha xoogga saaran, cunto ku filan la soo saarto, canshuurta xoolaha la meel mariyo dukaamada, waddooyinkana la hagaajisto, system fiican oo dowladda la hagaajiyo ayaan farayaa dadka insha Allah. Ciid wanaagsan.
Dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka caalamka, cajam iyo carabba, meel walba adduunka ay ka joogaan, waan salaamayaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool geyga Geeska Afrika, Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Somaliland iyo maxaa la dhihi jiray Iyo shanta Soomaali meelay joogaanba, inta calanka buluugga haysata iyo inta ma garanaysaa shahaadata, meel ay ku nool yihiinba, afkay doonaan ku hadlaan, waan salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadka la midka ay soo socdeen ugu soo wajahan, Ilaahay subxaana wa tacaala si nabada oo khayra oo baraara ah Ilahay nagu gaarsiiyo. Magaaladan iminka aynu joogno ee Dhadhaab, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ummadda magaalada ku nool waxaan leenahay ha la iscafiyo, qalbi xaadhni iyo ma garanaysaa iimaan iyo isku xidhni iyo midnimo intaba ha la muujiyo ayaan leenahay. Waxaa weeyaan ciidanna waxaa weeyaan Ilaahay ciidda ciidda ku xigta si nabada Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa dadkii waalidiintayda ahaa, salaan gaara bay mudan yihiin dadka waalidiintayda oo ii horeysa hooyadii macaan Khatra Cawaale Maxamed, aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha joogtaha kugu nabad yeelo. Dadka adeerada iyo magaaladan kun iyagana waan salaamayaa, dhammaan culummada iyagana waan salaamayaa. Baaraka Allahu fiikum. Dadka ahlu dacwaha dhammaan waan salaamayaa. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum. Salaam.
Meesha iskugu imaado il baan salaamayaa. Ciid wanaagsan reer Dhadhaabow. Meesha dadku iskugu imaaday waan salaamayaa. Ciid maanta waa maalin weyn, waa maalinkii la xurmaynaya diinta. Ciid wanaagsan.